Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Waa Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Qodobada barnaamijka dabagalka aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka dalka ayaa sheegay in ay wakhtiga ay qabsadeen ay ku adkeysanayaan in lagu fuliyo hawsha doorashada guddoonka baarlamaanka. Lacagaha la duldhigay dadka murashaxiinta ah ee doonaya inay u tartamaan hogaanka sare ee baarlamaanka, ma lacago loo cuskaday sharciba mise waa lacago hadba guddiga doorashadaas qabta uu go-aankeeda gaaro? Jawaabta arrintaas barnaamijka dabagalka ayaad ku heli doontaan. Waa sidee aragtida aqoon-yahanka ee ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu galayo? Iyana waxyaabaha aanu barnaamijka dabagalka uga hadli doono ayay ka mid tahay. Waa mar kale iyo dabagalka wararka telefishinka Universal. Aanu ku bilowno guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay islamarkaana gaari go-aamada ku aadan xilliga doorashada guddoonka baarlamaanka la qabanayo ayaa sheegay in 12-ka bishan ay tahay maalinta ugu dambeysa ay rabaan in hawsha guddoonka sare ee baarlamaanka ay guddi ahaan ka farxashaan. Guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan waa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la hadlay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal, waxaana uu ka waramay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay doorashada iyo sida ay hadda u socoto, gaar ahaana hanaanka ay ugu talagaleen in doorashada guddoonka baarlamanka loo maro. Sidoo kale lacagaha dadka murashaxiinta ah la doonayo in laga qaado ee lagu daray liiska shuruudaha xildhibaanada u tartami doona kuraastaas in ay tahay sharci, iyo weliba halka loo cuskaday iyo halka lacagahaas loo adeegsan doono ayaa ka mid ah su-aalaha aan weydiinay. Haddaba goordhow oo galabta ah ayaan kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana weydiiyey bal marka hore inuu ka waramo halka ay u mareyso arrinta ku saabsan guddoonka baarlamaanka iyo doorashadiisa.
Shalay waxaa bilaabantay shaqadii guddida hoose oo doraad lasoo magacaabay. Shalay aroornimadii baan shaqada bilownay. Shaqada iyadu waa shaqo kooban weeye, waa shaqo muhiima laakiin shaqo koobana. Waxaa loogu talagalay waxa weeye in ay suuro geliyaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Markaa maanta aroornimadii baan bilownay 8-dii, waxay ka bilaabaysa 8-da oo maanta maalintii saddexaad oo maanta ah, 8-da aroornimo ilaa iyo khamiista 5-ta galabnimo. Saddexdaa maalmood baa la siiyey musharaxiinta inay soo keensadaan waraaqahooda, applicationskooda ama waraaqaha dalabka. Markaa saakaan bilownay, sidii loogu talagalay bay u socdaan. Markaa waxaan filaynaa in saddexda maalmood ku filaan doonaan.
Sidee u qorshayseen maalmahaas aad ii sheegtay inay hawsha socon doonto?
Horta waxa weeye hawsha oo dhani waa saddex tallaabo, saddex qabcadood bay ayay kala yihiin. Qaybta hore waxa saddex qaybo. Qaybta hore waxa weeyaan qaybta inay dadku lacagta bixiyaan, wixii waraaqee looga baahnaa soo boojiyaan. Taasi waa qaybta hore weeye. Qaybta labaad marka qaybtaasaa 3 maalmooda. Waxaan siiyey saddexdaa maalmood markaan xisaaba isku gegeynay, markaan eegnay kuwii hore sidii loo dooran jiray iyo intay qaadan jirtay iyo waxaan filayno inta qofaan filayno, waxaan siiyey 3 maalmood waa ku filan tahay, waanay ka badan tahay. Ta labaad marka waxay noqonaysaa inay 2 maalmood la shiraan baarlamaanka yimaadaan oo fikradahooda iyo waxa ay doonayaan in lagu doorto ay sheegaan, siday wax u maamuli doonaan, siday wax u arkaan, su-aal ka jawaabaan. Waa qof doorasho wadee. Marka 5-taa maalmood baan isay way ku filan tahay inay diyaar noqdaan. Weliba maalin ziyaadaan ugu daray oo aan leenahay haddii loo baahdo hayse soo diyaariyaan, markay sheekadaa soo galaanay cid walba la kulmaanay baarlamaanka u tagaanay lala soo sheekaystay iyagu sheekeeyaan, Maalinta u dambaysa inay preparationkii ugu dambeeyey galaan ayaan ugu talagalnay. Maalinta ku xigtaa waa Jimce, maalinta kalena inay markaa yimaadaan, muxuu ahaa, doorashada yimaadaan, saasaan ugu talagalnay. Si fiicanna way socotaa.
Shuruudaha aada soo saarteen musharaxiinta la raba inay buuxiyaan wax ka mid a inay lacag bixiyaan, bal arrintaas sharaxaad naga sii.
Horta shuruudaha lagu xidhayo doorashooyinkooda, ama lacagta ha noqoto, ama khibradda looga baahan yahay ha noqoto, ama tacliintooda ha noqoto, waxaasoo dhani waxay ku qeexan yihiin sharciyada baarlamaanka ay ku qeexan yihiin. Sharciyadaasi tani waa doorasho cusub, markaa doorasho walo cusubba tii horaa la eegayaa, haddii wax laga bedelaa laga bedelayaa, dib baa loo habaynayaa, baarlamaanka ansixinaya. Isla maalinta committeegan guddida soo saarayay ayaa baarlamaanku ansixiyay mid ya baarlamaanka mid ansixiyay. Taasay lacagtaasi ku jirtaa, lacagtaa ku jirta. Waxa kale looga baahan yahay, in fact, wax weyn maahe, ilaa nimankani waa niman baarlamaanka soo galay, already baarlamaanka soo galay, maaragta, waxba weyn oo looga baahan yahay. Laakiin lacagtu waa lacagtii laga dooday ee isla gartay inay tahay macquul ayaa halkaa la keenay, 15 meela oo ah guddoomiyaha 15,000 iyo waxaan u malaynayaa 10 inay kuwa kale yihiin, haddaanay waxoogaa yar kala hoosin, laakiin waxay ku qeexan yihiin muxuu ahaa sharciga, sharci hoosaadka baarlamaanka ee ku saabsan doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen.
Marka xeroosaad horey loo sameeyey oo laga tixraacayo miyaa jira mise hadda unbaa la sameeyey guddigeena?
Maya, waa jiraa, waa jiraa o mid waloo doorasho waloo soo dhacday mid baa jiray. Ilaa adduunyada way isbedeleysaa, maaragta, lacagii qiimaha way isbedelaya, gaar ahaan waa lacagaha un iyo arrimo yaryar oo kale. Kii horaa jiray 2012kii, kaasaa dib loo eegay, kiibaa laga shaqeeyey, guddi baa ka soo shaqaysay, guddidii waxay keentay baarlamaankay keentay, baarlamaanka ayaa ka wada hadlay, dood ka galay, waxay ansixiyeen taa imika lasoo saaray bay ansixiyeen.
Lacagtaas ma isleedihiin dad laga yaabo inay karti iyo aqoon lahaayeen oo aan haysan ayay ka reebi kartaa inay boosaskan isku soo sharaxaan oo ay yimaadaan?
Horta arrinta meesha ku jirta waxa weeye laba arrimood. Mid waxa weeye laga yaabaa baa la yidhi inay dadka ka reebtay hala soo dejiyo, dad baabala lacag badan ha laga dhigo. Ta kale dhinaca kale ku jirta waxa weeye wax walood qabanaysaaba waxay leeyihiin cost bay leeyihiin, yani shaqa la qabanaya, maaragta, shaqadaa la qabanaya ee registration ku jiray, dadka la soo qoraya ku jiray, iyaga laftooda casuumadda la soo casuumaya ku jirto, calculationkeedu taasuu iyuu raacsan yahay. Marka markii la isla eegay labada dhinac, waxaa la yidhi lacagtaas waxa weeyaan lacag aan dhibaato badan dadka intiisa badan ku keeni karin ayaa laysiiyey. Xataa qaar baa waxay yidhahdeen haddaan $1,000 ka dhigno, ya dee waa laga yaabaa qof waliba inuu yidhaha anna waan doonaya, anna waan doonaya, anna waan doonaya. Waxayna cost bay leeyihiin, maaragta, dad baa maanta halkaa fadhiyaya, dad badan baa la qoranaya, kuwaasaa wax register garanaya, computeraa la soo hire garanaya, the costka ay leedahay markaa inaan shaqada la qabanaya iyo waxa la isla eegaya iyo waxa dadka ka soo gelaya. Saad og tahay, baarlamaanadu markay soo gelayeen iyaga laftooda lacag bay bixiyeen. 5,000 baa la bixiyey baarlamaanka hoose, aqalka hoose, aqalka sarena waxaa la bixiyey 10,000. Marka waa isla meelahaasun baan ayaa baarlamaanka is yidhi.
Lacagtaas guddigeena ayaa gacanta ku dhigaya. Dabcan xaggee la geynaa, maxaa loo isticmaalaa? Qofka murashaxa lacagta uu bixinaya ma idinku idiin dhiba ama meel kale u geenayaa jirta? Sidee la rabaa lacagta in loo marayo?
Lacagta iyo hanaankeeda iyo maamulkeeduna iyaguna waxay ku qeexan yihiin sharciga aan kuu soo sheegay bay ku qeexan yihiin. Sidii annaguba aan samaynay markaan soo gelaynay baarlamaanka, qofku baanku tegayaa, annagu waxaan tegaynay Dahabshiil, iyagu waxay tegayaan Central Bank, account general oo baarlamaanku leeyahay baa lagu soo shubaya. Marka waxay noqonaysaa waxaa baarlamaanka accountkiisa soo gelaya ee hadhow in la xisaabiyo u baahan, ee hadhow dabagalka u baahan, ee hadhow auditka u baahan ayuun bay noqonaysaa. Waxaan anagu maamulayno ma aha, xataa kaska annaga wixii nagu baxa waan dalbanaynaa, processkay maraysaa, markaasaan sidaa ku soo qaadanayna mooyaane uma madax banaanin annagu, mana qabanayno. Tii horaa sidaa ahayd baa la yidhi, dhibaatooyin baa yaa Ayaa laga dhaxlay. Markaa waa laga bedelay iminka accountka weyn ee central bank ayay ku dhacaysa.
Habkii hadda doorashadaas guddoonka baarlamaanka waxaad ii sheegtay inaad bilowdeen, qorshana aad samayseen. Waktiga ugu dambeeyaad rabtaan in hawshan guddi ahaan aad usoo gabagabaysaan, rajadana aad u leedihiin, waa xilliga, waa maalintee?
Waxa weeye 5ta galabnimo ee maalinta 12aad, 12ka bishan January ya 2017ka weeyaan. 11ka oo la dooran doono guddoomiyaha iyo 12ka waan is leenahay waxaa la dooran doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Annagu saasaan is leenahay. Waxaana aan is leenahay markaan eegno waxaan filayno, markaan eegno siday awal u dhici jirtay, inay labadaa maalmood ku filan yihiin. Dood dheer baan ka gallay, dad baan kala shawray. Qaar baa yidhi malaha way yar kooban tahay, qaar baa yidhi way badan tahay, qaar baana yidhi one day, maalin baa inagu filan. Laakiin waxaan isnidhi annagu laba maalmood ha la qabto, leanna dooddu kolley way iska badan tahay, intaasoo qof baan voteynaya. Marka xataa waxaan eegnay intay qaadanaysa inta qof loo vooteynayo ayaan xisaabinay maaragta, iyo timeku intuu leegyahay maalintii marka 9ka laga bilaabo, let's say 10ka laga bilaabo ya ilaa 5ta galabnimo inta qof ya.
Arrinta ku saabsan doorashooyinka, dadku waxoogaa wax ka qabaan welwel, waayo wax badan waxay la kulmeen guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa ee dadbanaa inuu dhowr jeer dibudhacyo badan ay yimaadeen. Cabsidii way jirtaa.
Way jirtaa.
Dadkaas maxaad u sheegay?
Horta eeg, arrintu waxa weeye waxyaalo badanoo aan markii ugu horreysay samaynayna baa jira. Ya markii ugu horreysay baan waxaan samaynayna wax system oo computerizedna ma hayno. Marka waxaan ku shaqaynayna weli waa iska mala awaal, mala awaalkuna khaladkeedu iska leeyahay. Arrimaha Soomaaliduna waa dhibaatadeeday leeyihiin. Soomaali meel iskugu timid oo la yidhi isdoorta ama wax ku heshiiya, arrin fudud maaha ya. Laakiin de haddana waa in wakti la qabsadaa, waktigaasina ku salaysan yahay wax run ah ama runta u dhow ya. Waan anagu is leenahay markaa way ku filan tahay intaas. Waxa weeyaan waa marka maanta laga bilaabo waa 10 maalmood oo gowa weeyaan, 10 maalmood oo jimce ku jiro. 10kaa maalmood waxaan is leenahay anagu way ku filan tahay in oo maalin dhexda ku jirta ay tahay maalin aan iyaga gooni ahaan u siinay oo aan isnidhahay soo diyaarin. Xataa maalintaa waa la isticmaali karaa haddii la damcayn doorashada lasoo geliyo. Saasaan is leenahay. Hadday ay wax khaldamaanna waxaan badnayn weeyaan.
Ilaa hadda dadka aad haysaan ama murashaxiinta aada codsiyadooda hesheen waa imise?
Saakaan bilownay, ilaa laba qof baana yaa noo yimi oo aan tilmaama siinay, tilmaamaan siinay. Waxaan filayaa labadii qof inay tilmaamihii la noqdeen oo ay berri noo iman doonaan. Labadaasaan aragnay maanta. Dad kale oo dhan soo telefooniyey oo macluumaad kale oo zaa'ida doonayena way jireen, laakiin labadaasa ayaan hubaa inay yimaadeen. Marka maanta, berri iyo saan damba u hadhay. Saad og tahayna de waa Soomaalidu maalinta hore waa iska ishaafalato maaragta. Waxaan filayaa berrito inaan wax badan qaban doono.
Dadkaas raba inay doorashadan ama murashaxiintan hadda guddoonka baarlamaanka ka mid noqdaan, dabcan inta badan rag ayaa qaban jiray kuraastaas. Hadda ma jiraan ogaantaada dad murashaxiina oo dumara oo kuraastan raba oo idinla soo xiriiray ama raba inay murashaxiinta ka mid noqdaan?
Dee sidaan kuu sheegay waa laba qof baa nala soo xiray, labadaasna rag bay haayeen. Laakiin anigu sidaan u arkayo baarlamaankani, anigu baarlamaanka markii igu horreysay weeyaan soo galo. Laakiin waa taan wasiirka ahaayo waan la xidhiiri jiray. Baarlamaankani baarlamanadii hore aniga wuu igala duwan yahay, ya wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka active baa tahay inuu ayaa la moodaa inuu yahay, wuu ka dhalinyaraysan yahay, ya ka dhali dad badan oo cusub baa jira oo energy miidhana. Waxaan u malaynayaa anigu maalintaan dhammaynaan kuu sheegi doonaa haddii la yidhaahdo waqti isku helo in dumar iyo ragba la iman doono ayaan anu filaya, una malaynaya saan arkayo.
Guddi 15 xubnooda ayaad madax u tahay oo lagu talagala doorashadan ay dhamaystiraan. Guddigan ma waxaa loo magacaabay oo keliya doorashada guddoonka baarlamaanka Mise tii aqalka sare way dhiman tahee, waa ay ku jiraan hawshaas iyagaa qabanaya, iyo tii madaxweynaha?
Waxa weeyaan golaha shacabka unbay tani ku shaqo leedahay. Ya su-aasha jawaabteedoo gaaban, shacabkay ku shuqul leedahay oo ah weliba doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen keliya ay ku eg tahay. Maalinta 12aad waa dhamaatay. Saddexdaa qof haddii la doorto, guddidana way dhamaatay. Guddi kaloo cusub baa loo dooran doonaa madaxweynaha doorashadiisa. Dee aqalka kalena waaba gooni, aqal kale iyo umuurihiisu iyagu waa gooni weeye, iskuma iman karaan labada aqal, shaqana iskuma leh. Iyagu waxooday dooran doonaan, arrimahooday geli doonaan.
Ilaa imise xildhibaan ayaa qorshuhu yahay hadda oo diyaarsan inay ka qayb galaan doorashadan guddoonka baarlamaanka?
Lama garan karo, lama garan karo. Kol haddaan waxaan taa sheegi karaa un marka aan dalabkooda helo, ay yimaadaan, ay soo galaan, ee waktigu dhammaado unbaan wixii kale wuxuu iska noqonayaa ishaafalatayn buu iska noqonaya wixii kale, ya ma garan karo.
Adigu Beyle waxaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda mar diblomaasi. Dabcan baarlamaanka ka horreeyey waxaa jiray gaabis iyo qaladaad badan oo laga yaabay inay jireen. Aragti ahaan, inkastoo baarlamaanka ku cusub tahay, ma is leedahay waa laga faa'iideysan karaa qaladaadkaas hore iyo gaabiskaas hore ee jiray?
Okay, horta ma odhan gaabis bay ahaayeen, laakiin waxaan idhi waxa weeyaan dad badanoo cusub baa kusoo biirayo, dhalinyar badan baa kusoo biirtay. Dhalinyartuna energygeeda iska wadata mooyaane, dee labada baarlamaan, laba baarlamaan oo labadaba ay muhiim yihiin dadka ku jira ayay ahayd. Laakiin kolley iyo kolleyba aniga waxay igu muuqataa waxa weeye waa lasoo korayaa, maaragta, maskaxdaynana way koraysaa, khibraddeenu way koraysaa, dalkan iyo halkuu maraya waa lasoo ogaanayaa, dibadaha laga soo noqonaya, waxbaa kusoo biiraya. Marka aniga waxay ila eg tahay waxa weeye, horta anigu waxaaban usoo noqdayba waxa weeye waxaan dareemay in dalkan wax laga qaban karayo. Ya dadta waa aniga bay soo celisay, anigoo meesha ka shaqeeyey oo dhowr iyo toban bilood joogay oo wasiir ahaa oo ka tegey, inaan soo noqdo baarlamaanka weliba soo galo, hoosta ka soo bilaabo. Ya waxaa really ii muuqatay waxa weeye in wax la qaban karayo, ya wax la qaban karayo. Baarlamaankana waxaan u malaynayaa inay soo dooran doonaan ya dad waafiya, wax kala garanaya, ya meelshaan ku soconno garanaya, ya meeshaana inoo wadi karaya. In badan baan soo daala dhacaynay, maaragta, in badan baan soo daala dhacaynay. Baarlamaankana waxaan u malaynayaa inuu baarlamaanadii hore ka duwan yahay. Ya 2 maalmood baan soo galay meesha kale, anigu 2 maalmood ayaan soo faaraan fadhiisanay. Ya dadkan isa u fikirayaan waa gooni wey, dhalinyarta weliba. Marka waxaan isleeyahay waddo fiican baan cagta saaraynaa, ya waddo fiican ayaan cagta saaraynaa waan isleeyahay. Waa kaas.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waa mid ka baxsan waraysigan, gaar ahaana dhanka siyaasadda. Adigu dhankii fanka waad ku jiri jirtay oo sugaan badan ayaa waayihii dambe, inkastoo aad hanaankii dowladda ku jirin waad ka maqnayd, aad soo saaraysay. Waxaa ka mid a hees aan filayo in hadda xildhibaanadan aad waqtigooda ugu tala gashay. Maxay ahayd? Bal dadka la wadaag ku daawanaya.
Horta imika beryahan waxa dhacay, marka lay wareystaba su-aasha ugu dambaysa heesun bay ila gelayaan. Ya kulleyba waxay iska tahay waxa weeye qofka Soomaaliga ee maanta nool, ya ee adduunka daafihiisa ku nool Soomaaliya, waxyaalo badan oo inaad Soomaali tahay ku xasuusiya ayaad la kulmaysaa every maalin walba, inaad Soomaali tahay ku xasuusiya. Ya intooda badanna waa negative, ya xumaan bay kugu xasuusini. Marka xumaantaa kugu xasuusiya halkaa taagan tahay, qofba sibuu reactionkiisu noqonaya maaragta. Aniga kaygu waxa weeyaan markaan caynkaas oo kala dareemo hees baan tiriyaa. Ya heestan heestan Xildhibaan baa la yidhaha, Xildhibaan. Insha Allah tacaala maalin dhow waa la qaadayba, xalay waa la qaadayba in fact, oo waxaa laga soo daayay telefishinada qaar baa laga soo daayay. Waxay ka hadlaysaa xildhibaanadu maanta yimid, aniguna aan ku jiro, waxa ay yihiin bay ka hadlayaan, iyagaa hadlaya, lalama hadlayo, iyagaa hadlaya, bulshaday la hadlayaan. Ya waxay leeyihiin Waxaan nahay dadkaa xildhibaanada ah ee aad cumaamadda u soo xidheen, eed soo sharfiseen, halkaa keenteen inay idiin shaqeeyaan. Horta mahad baan idin celinaynaa. Haddaan hore waxaad doonayseen u soo gudi weynana, maanta waan gudaynaa. Xeer baa inoo yaal. Ya markaa hadday dhibaato, markaa dhibaatooyinkii dadka Soomaalida soo maray bay ka warramayaan. Taasaa idin soo marto, taasaa idin soo martay. Ya ma dhici doonto bay leeyihiin. Halkaa waxaasaan ka qabanaynaa, taa kale waxaasaan ka qabanaynaa, saasay leeyihiin. Ya dhibaata ayna soo gaadhay, waxbaan ka qabanaynaa bay leeyihiin. Mar walbana waxay leeyihiin xeer baa inoo yaal. Haddaanu guddoomiye, haddaanu nahay baarlamaankii iyo idinka, xeer baa inoo yaal. Xagga iyaga galbeedka waxaa la yidhaha xeer waa xeero, waa xabag cadaadeed yaa la yidhaha. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo laga yaabo inaan xaggan laga oqon. Xabagta cadaadda, geed cadaada baa jira, xabag buu leeyahay, xabagtiisu wax ka macaan, waa malab oo kale. Yah markaa inaad soo goosato markaad carruurta tahay iyo kugu qasbi si aad usoo goynaysaa adag. Ya way ku adag tahay, adag tahay, adag tahay maaragtay. Marka xeer waa xeero, waa xabag cadaadeed. Waxaa looga jeedaa xeerku sida xabagta cadaaddu u adag tahay ayuu adag yahay, lama goyn karo. Xeerkaasaa inoo dhexeeya leeyihin. Yah marka saas taasay ku saabsan tahay. Waana dadka waa lala wadaagi doonaa haddii la dhowaan yaan la wadaagi doonaa.
Aadaa umahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamanka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka, horena usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Haddaba aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay aragti kala duwan ka bixinayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaana doorashooyinka ka dhacay gobolada dalka ee lagu soo doortay baarlamaanka ama xildhibaanada ka mid noqday baarlamaanka iyo weliba aqalka sare ee dalka oo wakiilo dhinaca maamulada dowlad goboleedyada ay kasoo galeen. Waxaa iminka qadka telefoonka Muqdisho ku jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo maalmihii ugu dambeeyey jooga magaalada Muqdisho. Professor, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka. Dabcan magaalada Muqdisho ayaa timid xilli isbedel siyaasadeed uu ka jiro, meelo kala duwan oo magaalada waad martay, dad kala duwanna waad la kulantay. Bal aragtida hadda kaaga baxday isbeddelka siyaasadda iyo meesha ay wax marayaan marka hore.
Walaal, dadka ku dhageysanayaana way salaaman yihiin, adiguna waad mahadsan tahay. Laba arrimood baa ka muuqata magaalada intan anigu arkay, inta kale ka hadli kari maayo. Dad raja ku nool oo Ilaahay baryaya oo le Ilaahow wax wanaagsan ka soo saar, iyo dad ku sheegaya musuq maasuqa iyo laaluushka ka socda xooggan ee la kala gadanayo dad fara badan oo baarlamaanka ku jira. Labada sheeko ayaa magaalada ka socota. Marka dadka caadiga ah wareysateen siyaasadda ku xidhnayn, waxaad moodaysaa inay intooda badan ka quusteen in dawladi hay timaado wax bedeli karta, waayo 8 sannadood oo labaxaa mid ku meel gaar iyo mid rasmiyaa jirtay ayay arkeen inayna noloshoodii wax weyn iska bedelin. Iyakana dhinacaas ayaad ka arkaysaa walaal. Marka intan soo arkay, indhaindheeyey ee aan maqlay, intaas bay ahayd.
Adiga ka Cabdi ahaan, dabcan waad la socotay bilowgii isbeddelkan xagga doorashada gobolada kasoo bilowday iyo meesha maanta uu marayo. Maxaa kuu muuqda marka laga tago dadkii Muqdisho iyo aragtida ad kala kulantay?
Walaal, horta marka ugu horeysa aniga waxa weeye in la kala saaro doorasho iyo xulasho. Waxa weeyaan laba arrimood oo kala duwan. Dad Soomaaliyeed oo soo baxay oo qof walba isagoo xora ama iyadoo xora codkoodii bixisay ma ayan jirto. Waata loo bixiyey doorashada dadban. Marka waa xulasho weeyaan, markaa doorasho maaha. Se way ka dadka ka qayb galay way ka badan yihiin kuwii 12-kii ka qayb galay 2012-kii. Marka waxaa laga yaabaa inay hal tallaabo, hal cag kor loo hore loo socday. Laakiinse waxyaabahan ka maqlayo gobollada intiisa badan, intooda badan han idhaahdee, waxa weeye in xoog iyo tamar iyo lacag la isticmaalay oo dad xaq u lahaa inay kasoo galaan oo ay tartamaan loo diiday.
Qaarkoodna loo keensaday qaar gacan ku rimisa. Waxaa la sheegayaa gobolka masalan Puntland oo kale inuuna madaxweynaha Cabdigaas ee gobolku una awood fara badan dhexgelin, xoog una yeelin. Kismaayo qudheeda sidaasaa laga sheegaya, inkastoo sheekadu ka duwan tahay. Koonfur Galbeed sibay aada uga duwan tahay laleeyahay. Jowhar caynkaa cayn leeg baa ka dhacday. Marka waa xulasho isku qasan oo waxoogaa xalaalina ay jiraan, xaaraan badanna walaa waxay socoto intan anigu arkayay. Marka laakiinse waxa weeyaan maalmahan dhaweyd ee baarlamaanku kulmay ee dadkii intoodii badneed isugu yimaadeen, waxyaaba lagu farxi karo ayaa ka dhacay, oo ah masalan in baarlamaanka cusub ninkii wasiirka maaliyadda ahaa ku yidhi markuu codsaday in loo qoondeeyo oo loo saxo oo loo saxeexo miisaaniyad 3da sanadood, 3da bilood ee soo socda, ay ku yidhaaheen horta na soo xisaabi oo wixii tii hore ku baxday iyo meeshay ku baxday keen, uu dabeedna meeshii ka noqday. Hadday taasi sidaa ku socoto, xisaab dhab ay timaado, waxaa laga yaabaa xaaraantan soo dhacday inay xalaali kasoo baxdo walaal. Waxaa kaloo dhacay inay yidhaah lalahaa guddigii doorashooyinka hore loo samaystay gacan kurimiska ahaynteeda badan ayaa la doonayay tan baarlamaankana inay maamusho. De waxaa adduunyada caynkaasa lama arag, baarlamaankii oo fadhiistay laleeyahay guddi baa dibadda layniga keenaya, ininku ha samaysanina. Baarlamaankiina arrintaa way ku diideen. Dhalinyar fara badan oo soo gashay ayaa laleeyahay, anuu ma dhex joogine, ayaa gadoodka caynkaasa wada. Hadday dee taas ilaahooga ka baqdaan oo xalaasha ku xidhiidhaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo lama filaan inuu soo bixi karo waraa.
Professor Cabdi Ismaaciil, marar kala duwanaad Muqdisho timid, doorashadii 2012-kii xogaal waad u ahayd, hadda meesha wax marayaanna waad aragtaa. Adiga laftirkaaga markaad fiiriso, marka laga tago in doorashada hadda iyo dadka inay wax doortaan wax un laga hirgeliyey, maxaa kaloo kaaga muuqda halkan oo aad is leedahay waa la qabtay?
Walaal, waxa weeye horta dhowrkan sannadood maamulkan jiray saddexdii biloodba mar ayaan kusoo noqon jiray magaalada ama qayb kamida wadanka gudihiisa, marnaba dhul fara badan oo koonfurtaa waan maray. Waxa ii muuqata waxa weeyaan maalintii maamulka jooga lasoo xushay 2012-kii, Xamar waan joogay habeenka, tamaashaad fara badan baa ka dhacay, Soomaali fara badan oo dibadaha joogtayna way soo hanqabtaageen. Waxaa la yidhi dad waxbartay baa meeshii soo galay. 67 qof ayaan intii markaa laga soo bilaabay ilaa maantada tan aan waraystaa markastoon imaado oon ka qaadaa afti oon ku idhaaha bal warrama, halkay wax marayaan, rajadu siday tahay. 2013-kii markii labaadaan imitay bishii saddexaad, dadku weli niyadoodu way wanaagsanaan, laakiinse sidii bishii September ama October ee 2012-kii way wanaagsaneen. 3 bilood kadib, 3 bilood kadib waxaad moodaysaa graafkii ama ra'yigii dadku inuu hoos usoo dhacayay ay ka qabeen dawladda. Maanta 67-kii walaal qof een soo waraystay muddadii yareedeen halkan joogay oo ahaa kuwii aan wareysanayay maalmihii dawladdan la dhisay, waxaad moodaysaa inay dhammaantood rajabeel ku jiraan. Marka waxyaaba dhismana way jiraan, qarannimo aada usoo kortayna ma jiro. Oo mathalan imika dee waata magaalada Gaalkacyo xoog la iskugu laayay, dad masaakiina oon dembi galabsan hay barakaceen ee lagu celceliyey intay labada nin shafka isa saaraan. Gobolada kale xadad baa la kala dhiganayaa. Xadadkaasi markii hore ma ayan jiri jirin Soomaali haddaan nahay ama reer guuraha ha lahaado ama baacmashhuur ha socdee. Marka waxyaabo badan oo warwargelinaya ayaa jira waddanka. Jidad waxoogaa waa la dhiso, ama Turkigaa dhisay ama dad rayida ayaa dhisay, laakiinse ta ugu weyn ee dawladdani ay samayn lahayd waxa weeyaan in iyada lagu iimaan qabo. Mana qabo in Soomaali maanta joogto waddanka gudihiisa oo tira ah oo ku iimaan qabta dawladda jirta inay jirto walaal. Marka waxyaabaha caynkaas ayaan dhowrkii sanadood ee magaalada iyo waddanka imanayay arkaya walaal.
Waxaa jira siyaasiyiin badan oo hadda murashaxiin u ah inay hogaanka sare waddanka ay qabtaan. Waxaa ka mid a madaxdii hadda waktigoodu dhammaaday muddadii ugu dambeysay dalka maamulayay. Sawir noocee ah ayaa laga yaabaa in dad badan adigu aad ku jirto wax badan hadda saad ii sheegayso sameeyey inay dad wareystaan?
Sawirka u muuqdaa muxuu yahay?
Walaal, waxa weeye dadka tartamaya at least ise soo magacaabay ama taswiirahooga dhulkaa ku dhegsiisan yihiin, malaha 20 way ku dhow yihiin haddayna kaba badnayn. Intooda badani waxa weeyaan iska ilmo qalayaarag waaye, ma noqonayaan dad tartanka jugtiisa horeba soo baxa ama soo galaba. Waxyaabaha la yaab kale walaal una distoorku qoray la sharciyeystay iminka waxaa ka mid ah qofka ra-iisal baarlamaanka u tartamaya inuu soo dhigo $15,000. Macnaheedu waxa weeyaan markaas qof aan intaa haysan oo laakiinse wadaniya ama wadaniyada oo dhididkeega ama dhididkiisa maala inuuna soo fadhiisan karin meesha hadduuna wax soo dhicin ama qabaa'il iyo waxbuna kasoo ururin. Horta taasi waa dhiila, distoorkana kuma taalo, waa waxyaabaha la iska samaystaa kamida. Madaxweynuhuna intaa wuu ka badan yahay lacagta la iska rabaa. Baarlamaanka waa inakii soo aragnoo 5,000 iyo 10,000 iyo waxbay ahaayeen. Marka dadkaa soo ordaya doonaya inay madaxtooyada ama madaxnimada qabtaan, dad waxoogaa aqoon lihi way jiraan, dad waxoogaa farsamo lihi way jiraan, laakiinse labadaaba waxa ka weynaanaya dad iimaan lihi ma ku jiraan. Waxaanan rajaynayaa inay dhowr qof ku jiraan baa laga yaaba walaal.
Dadka wax dooranaya hadda waa xildhibaanadii lasoo doortay ee deegaanadaas iyo goboladan kala duwan ee dalka lagu soo doortay. Maxaad is leedahay laftirkooda go-aanadooda waa loo baahan yahay inay saldhig uga dhigaan xilliga ay wax dooranayaan?
Walaal, waxa weeye dadkani way dhaarteen hadday dad muslima yihiin. De hadday muslimadu iska beenbeen tahayna dee waa hadday muslimnimadu dhab tahayna waxa weeyaan dhaartaasi waxa weeyaan mid qofkii dhaartay iyo ilaahii abuuray u dhaxaysa weeye. Haddii taa laga baqdo, waxyaabaha ugu horreeyay samaynayaan intayna codkaba ridin waxa weeyaan inay laaluushka ka fogaadaan, waayo waa lagu cadaabi doonaa siduu Ilaahay qur-aankeena inoogu sheegay. Qofkii musuq maasuqa iyo waxaa lamida gala, xaaraan gala, waa xaaraan weeyaan. Qofkii dhaartii qur-aanka gacanta la saaray jebiya oo weliba isagoo ama iyadoo soo jeeda oo maskaxdeedu taam tahay jebiya, waxa weeyaan inay isku dayayaan Ilaahay islaamnimada inay khiyaameeyaan. De Ilaahay baana adduunyada ugu dambeeya, isagaana wax walbana og. Marka waxa weeyaan horta inay dhaartaa ka rumeeyaan oo odhanaysa inay dalka Soomaalida iyo diinta Islaamka dantooda ka shaqeeyaan. Dantooduna maaha inay u odeeyaan qof lacag siiyey. Lacag fara badan ayaa magaalada meerasa oo laisla daba ordaya, casuumada ayaa ka socda magaalada. Weli ma arag dad madaxda wata intooda badan oo ka doodaya ama ka hadlaya dhibta runta ee tahaysa maanta. Masalan haddaad magaalada Muqdisho dibadda uga baxdid, dad fara badan oo abaarihii hay ku haabsadeen oo macaluulaya ayaad arkaysaa. Maanta lacagta waxan ku baxsa haddii la ururiyo dadkaas raashin loo siiyo ama biyo loo siiyo, waxbay u tari lahayd. Dhaartana kow bay ka noqon lahayd inay adeecayaan wixii ay ku dhaartaan oo dadkoogii bay u naxeen. Laakiinse arrintaa iyadaa maaragtay waa laisku daba meereysanayaa. Laakiinse waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu dadka muslimiinta ee Soomaalida intaas dhowr iyo labaatankaa sanadood iyo inka badanba dhibta kusoo jiray Ilaahay xaaraantan wax xalaala oo kasoo sanduwada.
Waa tahay. Waxaan rabaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, dowladdii hore iyo dowladihii ka horreeyey waxyaabaha aada loogu dhaliilayay waxay ka mid ahayd in isqabqabsi inta badan uu waktiga ka luminayay, siyaasaddana jihada ka luminayay. Hadda markaad fiiriso go-aanka wadareedka waa la kordhiyey oo halkii markii hore baarlamanka iyo xukuumadda, hadda waxaa yimid aqalkii sare oo dastuur ku qornaa oo la hirgeliyey. Ma is leedahay rajadaasna ma jirtaa aad kuu muuqanaya in waktiga soo socda ama 4 sano ee soo socota dowladda soo socota ay ka badbaadi doonto isqabqabsi, mar haddii go-aamadii laba go-aan laga dhigay oo aqalkii sare iyo baarlamaankiiba hadda ay wada shaqayn doonaan?
Waxa weeye waxay ku xidhnaan doontaa iimaanka iyo edabta dadka soo gala labadaa guri soo gala iyo kuwa madaxda noqda iyo dowladda noqda iyo maamulka ra-iisal baarlamaanka iyo guddoonkiisa ama guddoonkeeda ayay ku xidhnaan doontaa. Laakiinse cabsiday dadku ha qabaan waxa weeye walaal, aniguna han la qabaa. Markii hore waxaa isqabsan jiray ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha isqabsan jiray.
Baarlamaanka moshina ka keeni jiray, halkaasuu waktigu ku dhammaan jiray iyadoon wax kale la qaban. Arkaantii dowladnimo ama institutionska waxaa af Ingiriiska lagu yidhaaho lama dhisin intoodii badnayd. Waxaa laga yaabaabay dadku leeyihiin, aniguna waxaan la qabaa, waxaa soo kordhaya waxa weeyaan guri kale oo baarlamaan ah oo shaqadiisu ku qeexnayn dastuurka qabyada ah, oo dabadeedna kuwa soo galaa hay qoran doonaan shaqadoodu waxay tahay. Taasina waxaa laga yaabaa inay buriso shaqada baarlamaanka, guriga dadku assemblyga ama shicibku leeyahay. Labadaa guri markaa inay isqabqabsan doonaan oo tii kale aynu awalba naqaanay uun sii kharaabin karto, sii xumayn karto. Ilaahay baan ka baryanaa inay labadaa guri wada shaqeeyaan. Anigu waxaan qabaa gurigan laleeyahay sanadka inaan loo baahnayn. Haddii loo baahan yahay, bal waxaynu odhan lahayn bal hala sugo oo kan hoose ha laga shaqaysiiyo, waxa meel mariyaan. Laakiinse kol hadday soo qaabsadeen oy doorteen oo ku distoor qabyaana waxaan lagu dul dhisayo, Ilaahay baan u barino inuu rajo wanaagsan halkaa kasoo saaray labadaasi intay safgartaan, dowladdana edeb ha u yeelaan.
Su-aasha ugu dambeysay raba inaan ku weydiiyo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, dabcan mar kasta waxa uun la dooran doonaa dad hogaamiya dalkan 4ta sane ee soo socota. Shakhsiyaadkaas la rabo in xafiisyada sare ee dalka ay maamulaan, astaamo noocee ayaad dhihi leed ha laga eego intaan la dooran ka hor?
Wallahi waa su-aal wanaagsan adagna runtii, laakiinse iimaanku wuxuu ku siinayaa ama garaadku wuxuu ku siinayaa waxa weeyaan marka ugu horeysa qof taariikhdiisa ama taariikhdeeda, inkastoo haween badan cilmiga ku jirin hadday kuba jiraanba, waxa weeyaan maxa aaminaadna lagu yaqaana, ilaan ummadan baa masiirkeygii lagu aaminayaa qofkana. Kuwii hore soo shaqeeyey ama madaxweyneyaasha soo noqday waa la og yahay dee muxuu yahay taariikhdoodii waxay tahay. Ma arki karaya runtii mid soo maray madaxweynenimo ama ra-iisal wasaarenimo intooda badan oo maanta lagu tilmaami karo qof edeb leh oo iimaan leh oo dhaartii hore hay ugu dhaarteen soo meel mariyey oo haraadkii ka jebiyey dadka Soomaalida ama xataa dadka reer Banaadirba ilaa goboladan sokoba. Marka waxa weeyaan qofka in lagu qaado iimaan ma leeyahay, aaminaad ma wax ma lagu aamini karaa, islaamnimada ma ka dhabaynaya, soomaalinimada ma ka dhabaynaya, ma wataa dad karti leh iyo hufnaan leh, Allah yarxame sidii dadkii hore dawladihii hore ay odhan jireen. Astaamaha in lagu arko, hadduu laaluush bixinayana in laga fakado oo la yidhaaho beri kani inama qaban karo. Haddii astaamaha lagu eego, waxaa laga yaabaa dad aan la filayn inay kasoo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda degenaansho walaal.
Aad baa umahadsan tahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku sugan magaalada Muqdisho kana qaybgalayay barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal oo caawa aanu uga hadlaynay arrimaha ku saabsan doorashada guddoonka baarlamanka iyo weliba aragtida aqoon-yahanka ee isbeddelka siyaasadda dalka uu ku jiro. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka uu idiin soo saaray anigoo Cali Baashi Cabdulaahi ah, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa gacan ka geystay Cabdi Salaad, waa Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare iyo Khaalid Maki Xaaji. Tan intaanu barnaamijkan mid ka xiga kulmi doono, waxaanu idin leenahay ammaano Allah.